El Clasico soo dhamaatay iyo Madrid oo dhibcihii iyo guushii raacday 2-1. Hambal iyo cadcadka. Barcelona dhaawacyaa afka hore aa ka dhibaateeyey, 2-1 haddana loogu baday. Horta Barcelona halka mid ay ku fiican tahay waxay tahay haddii laga badinayo xitaa ma jabaan sida Madrid oo kale. Laakiin ciyaartan ninka Xabi Alonso ahaa oo ogtihiin eedo badanaa loo jeedin jiray, laakiin ciyaartan si fiican usoo galay because of tacticadiisa dhan waa fiicneed. 1v1 oo kusoo raacanaya cagta cagta Barcelona markii banooniga soo xinayso, pressingkooda waa fiicnaa. Haddii pressingka lasoo jebiyena mid block galaayeen, mid blockaas haddii lasoo dhaafay xitaa haddana waxay sii galaayeen low block oo ayaga dhan behind the ball noqonaya. Ala fiican waa macallimiinta casrigan Arteta aad u isticmaala oo kusoo cagta cagta kusoo saaraa. Haddaan ka boobo oon ka dafo, marar badan laga dafaya Barcelona. Oo horta waxaa ugu darnaaba ninka Rashford ah banooni badan laga dafay. Haddii aad soo jebisay, soo dhaafid, midaan soo gala calooshan soo buuxinaa. Haddii caloosha haddana aan ka ilaali waayo, waa kaasii dambeynaa. Oo hadda modernkan qaabka ugu fiican ee lagu difaacdo waa saddexda face. Haddii aad khatar ku tahay saddexdii maanta waa soo diyaariyey. Ciyaartana 2-1 ka badan ay ku badin kareen. Bilowga penalty laga diiday, gool qurxan oo gooshaas oo kale in la diiday ma waxaa lagu soo qabtay millimeter yaris Fermin aa laga booba jag banoonigoo kacsan yarkaa banaanka laga arkay sasniya foley bah. Mbappe seasonkan waxa waaye wacdaridiisu wataa. Vini sidoo kale, Vinicius oo kulanka qofka ugu fiican ahaa oo Xabi Alonso bedelay. Xabi Alonso mararka qaarkii qofka inaa macnaha indhaha u shidato meesha anaa madaxka inaad tusto wax la garto waa, laakiin wixii waa ka badbadinaya hadda. Vini oo meeshaan best playerkeeda ahaa oo lagala wareegay imaan ba hadda xitaa second best xitaa ah, kulankeeda kusoo bilaaba, kulan waa bedelaa. Waa ninka hadda ciyaarta dhan ugu fiicnaa. Aniga hadda waxaan is dhahay dadka waxaa ahay mar walbaba respect darada iyo waxaas i neceb, laakiin haddana tan xoogaa Vini waxaan dhahay tan oo kale waa loo qaadan karaa because of Alonso wixiisa too much waa uu ka daray. Ninka ciyaarta ugu fiicnaa bedelay oo naagtiisa soo wata oo daawanaysa oo dhahay adduunka dhan waxaan ahay idin baraa, oo naagtiisa korka fiirsanaysa. Nin naagtiisa fiirsanaysa lama taabto. Meesha kale iskama soo maray Xabi Alonso. Qofka ciyaarta ugu fiican u ahaa, laakiin Alonso wuxuu taagay aniga waa idin bedela. Mbappe loosan ilaa hadda bedelin. Mbappe xitaa mararka qaarkii gool hadduu yeesho uu bedelaa, laakiin sideeda kale kuma bedeli karo. Hadda waxaa lagu leeyahay 60 ilaa 65% Real Madrid goolasha ay dhalisay Mbappe ka yimaadaanba. Marka Barcelona maanta xoogaa ma fiicneen. Pedri ciyaar fiican muusan qaadanin. Pedriga waayadan Pedriga uu liitan arkay mararka qaarkii banooniga too much waa iska baas markay leedahay ma bixinaynin, waa iska laabanaya, mar kale lama arkaynin. Waa markii ugu dambeysa waa tii Roosaha oo qaatay. Marka Real ciyaartan u qalmatay. Ninkii Yamal ahaa ciyaarta ka horbootay. Aniga footballka dadka waa necbaxa ciyaarta ka horbootay. Haddii aad bootaysidna waa inaa garoonka aad ku muujiso at least ya walk the walk ee dhahan laabtan waa hadlaysaa dhac hadalkaaga waa socdaa, laakiin talk the talk hadaa noqota waa iska hadlaysaa, garoonkana wax kuma qabanaysa. Ciyaartan hadda Yamalka xitaa Yamalkii hadda la yaqaana ma wax soo qalaya. Cunugan Carreras maanta o dhan naftu keenay, banooni walba ka dhigay, inkastoo mar walba loo Carreras inta soo gala, Guler inta soo qabanaya. Guler markii la bedelana waxaa inta kasoo qabanaya yarkii Rodrigo ah, laakiin game fiican muusan qaadanayn. Marka Barcelona hadda kolleyta shan dhibica loo qabtay, soo ma awla laba lagu hayaa, shan dhibica loo qabtay, weli ma dhowo. Laakiin dhaawacyadan haysto sanadkii hore hadda markaa u fiirisid waxa uu leeyahay front three-gooda sanadkii hore oo ah Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski seasonkan oo dhanba 22 daqiiqo kaliya isla ciyaareen. Sidoo kalena squadkoodana xoogaa waa iska yiri haddii hal qof laba qof maqnaata. Hadda benchigaa la fiiriyey, Yaryaro iyo Lamakasai iyo Malamilele ba joogeen. Markii dambe xitaa Aruqaawi afka hore soo dirsan. Aruqaawi afka hore wuxuu wax qabana waxay tahay koox markaa ka fiican tahay oo boxka aad taagan tahay oo kale badi oo waxa waaye xooggiisi, dhirkiisi iyo dhalintaasi ugu fiican. Laakiin ciyaar aadan boxkaba aadan macnaha qashqashaadin, Aruqaawi muxuu dambana macnaha meesha kale wax kama qaban karo. Marka Madrid hambali aan leeyahay, gooshooda ayaa ku bilaabay, dhac aa loo siiyey Mbappe, dalaq waa ka geliyey. Isla markii waa laga beriyay Jonon Vinicius. Qof keligii oo xoogaa ka dhaqaaqaya on the ball markay noqoto wuxuu ahaa Rashford. Rashford wuxuu fiicnaa, laakiin banooni markay soo bilaabayaan bil upkay sameynayaan saa markuu ujeedo as dhibaato waxaa haysa Rashford oo arkay ilaa xataa markuu joogo Manchester, xataa markuu saan yahay macnaha gooshiisa oo fiirina banooni hol lama sameyn karo. Banooni si loogu dafo markaas oo kale fudud wuxuu fiican yahay kale, laakiin markuu dhanka ujeedo kooxda kale oo weerara oo kale way fiican yahay, run behind uu sameynaa. Laakiin Valverde marar badan banooni markay soo bilaabay, banooni bil markaa sameynaysa saana ujeeda marka inaad qabatid aa kusoo jeesid banoonigaada xiritaa la rabaa, jagle laga siinaa maanta o dhan. Laakiin sidiisa kale qof ugu fiican oo soo ahaa dhul jabsada uu banaanka soo dhigay oo qabsay dhul jabsada. Laakiin maanta ciil ugu dilay banooni walbo iska shuudaaba eri macquul ah maanta o dhan darba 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 oo iska waday. 1-1 ay ka dhigeen. Waxaa u labeeyey ninkii Bellingham ahaa. Weliba waxa waaye Vinicius inta la cararay cross soo saaray, madaxa banaanka la soo dhigay, jag arrivingkiisa fiican, tap interceive qabsaday dhab. Penalty haddana sii galeen, penalty xitaa sax ahayd because of Ninkan banooniga gacantii oo ku cogsanaya ma ahan, midii kale oo haddana asaa kusii aaday wuu ku ceshtay saas. Laakiin Szczesny bac kasi Szczesny savingkiisa fiican tahay, laakiin Barcelona goalkeeper kale waxay u haystay waxay tahay koox markay soo press garaynayso ninkan Szczesny wax kuma soo kordhin karo. Laakiin yarkaas oo kale build-upkiisa waa fiicnaa. Sidoo kale waxaa fiicnaa banooniga oo soo baxay. Hadda xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay kulamada isagu dheelaya kulankiiba lix jeer ka badan wuxuu sameynaya wax loo yaqaan sweeper. Ninkan kulankii hal ilaa laba jeer oo sameeya. Sidoo kale baasaska oo build upkana waxaa leeyahay kulankii ninkaas oo kale celcelis ahaan hal ilaa labo qaldaaya, ninkan kulankii wuxuu qaldaa lix wax ka badan. Marka meesa dhibaato kaysta, laakiin waa uu save gareeyay. Kuleet ugu dambeyn laba halkaas ku dhamaatay. Anuu xitaa dhahay war ciyaartan iyo Real hal gool kale ku dara, hal gool kale ku dara, because of ninkii Ibrahim Caraba 2-1 helay, haddana aad Serbi ka dhacay dhac laba halkaas Serbi ugu dhacay 2-2na shamaqaa heli lahaa. Marka meel walba waxay ahayd bidix ka tum, midig ka tum aan ku jiro. Marka hambalya leeyahay Madrid. Dhan kale Arsenal hambalya, hogaanku waa sii dheeraysan. Liverpool 7 dhibic, Man City lix dhibcood. Kuwaas xisaabsanaa ani Bournemouth iyo Sunderland iyo mujir anoo hadda lix dhibic ku hay camal aan u xisaabsanaa. Laakiin bandhiga ballan ma wadanin, bandhigan waa ka shakiyey. Ciyaarta waxaan soo bandhigay in ciyaar aad u liidato. Crystal Palace waxaa well organized horta, kooxdaas oo aad u adagta maanta kun walbana waa arkaa, laakiin caloosha dhan soo xireen. Banooni meelaan geyna ma jirin. 33 daqiiqo shuudkan ugu horey u yimid banooni waa qabanaynaa, gadaal inaan celino, gadaal celino, meesha anaa xiriin meel aan gey karna ma jirin, ama inaan qaando tuurno, qaandada waa naga soo bixinoyin le. Well organized sidoo kale ciyaartooydeen dhan waa ka liidatay. Saka aad u liitay, sababta waxay tahay training dhan maba qaadanba, wuu xanuunsanaa, xanuuna ku xiistay. Maanta Saka leeb training yiris xoogaa uu qaatay, maalmaha dhan training ma qaadanaynin. Marka Arteta wuxuu dhahay option kale ma aanan haysanin, waa kusoo galnay. Kadibna ilaa 60kii waa tii markii dambe la cunay. Eze naftigiisa gool qurxan u dhaliyo, alaabahaas shootkaas wuu ku fiican yahay. Xilli ciyaareedkan waxyaabaha ku fiican yahay koornada marka lasoo bixi xitaa wuu ku fiican seasonkan xitaa kulamo waxaa jirta nasiib la'aan ay qabato kubada khatar laga badbaadiyo, alaabtiisa waa dhaliyo, laakiin gamekiisa guud ma fiicnan. Banooni marka qaarkii baasaska waa qaldaay, marka qaarkii banooni intuu iska dheereeya laga soo dafaayay. Game oo hadda uu xiis ma jiro. Gyökeres haba sheegin, Gyökereskaas maalin maalin ka dambeysa waa kasii shaqo qaba. Awl waa ka sheegi qaba ninkaa markii aan baaranay goolasha uu dhaliyo, waxaan dhahay goolashan iguma siraayo, qaabkii goolasha ku imaanooyin aan soo fiiriyey wax ballan wata maysan ahayn. Hadda laakiin maalin maalin ka dambeysa goolashii waxsdhahay aniga 50% haddaa ka heshaan ninkaan nasiib ay leedihiin, laakiin hadda taasaaba kasii sheekaysanayba ninkaan in lagu qaldo ogtahay Sacuudiga ninkaan inaan ka tuurno waa jaanis hadda aysan intaysan oysan nagu ruqaysan. Markaasuu ninkaan meel hadda adhaysan gameka ugu soo kordhinaa ma jirta. Hardworkerkiisa keliya fiican, pressing qaabku sameynaya hadduu kulamadii Manchester oo kale taas ku xumaa, saas oo kusii darsan horta eber aalad hadda, laakiin pressingkiisa iyo waxaas oo fiican, laakiin wax kaloo gameka oo miiska oo kusoo saaraya haba yaraatee ma jirto. Banoonigii juwalkii waa dhulka iska yaalaa, banoonigii oo qabsado xaslada asiga banooniga xaslada marka qaarkii dagaalaa ka dhexeeya, banooniga dib camal uu dhaqmaa marka qaarkii. Marka laakiin Arsenal difaaceeda hadda sagaal kulan saddex goolaa laga dhaliyay bishan October oo dhan. Hadda waxa waaye gool lagama dhalin tartamado dhanba, halkaas way fiican tahay. Hadda rikoorkii Chelsea oo Premier League kan ugu fiicnaa waxaa 11 kulan ugu horeeya saddex gool laga dhaliyay. Labada kulan oo soo socota waa Burnley iyo Sunderland, ma samayn karnaa? Dhankaas markaa u fiirisid waa fiican tahay oo kulanka waxaan ku badin karnaa hal waxa. Dhan kale aan ku fiicannahay waxay tahay set piece-keena oo macnaha reliable oo laisku halayn karo, because of sanadii ugu dambeeyey 92 set piece aan dhalin oo corner iyo marka laisku daro free kick. Laakiin imaanayso sustainable ma aha. Set piece mar walba laguma socon karo, adhow kala bareejadeena soo badanaysa. Kulankii Fulham iyo kulankan bandhiga kuma qancin, bandhig balan wato aan dhihi karan iyo beri miskan la soo fiiristo Arsenal kulanka soo socda intaas ay dhalin karaa ma ahan, because markaa u fiirisid labadan kulanba set piece aan ku badan. Okay, set piece marka qaarkiina ku fikirtid waa, laakiin daatada markii la fiiriso waxaa lagu leeyahay Arsenal set piece hadda ayada kaalinta koowaad ku jirto, ayada iyo Chelsea. Hadda ayada sagaal gool ay ku dhalisay set piece, penalty laba penalty dhalisay, laakiin goolasha open play ay ka dhalisay shan gool lewa. Horyaalka markii loo fiiriyo kaalinta 17aad kaga jirnaa. That is not champions way maaha, mas inaan wax ka bedelna waa kulanka 1-0 oo ku dhamayn karnaa oo cabsi la'aan ah oo macnaha shaqashaad aysan jirin, laakiin 1-0kaas marka qaarkii la weyn karaa, marka qaarkii hafjaanisa laga dhalin karaa, marka qaar qaladaa samayn kartaa, bareejaha ma isku imaanaysa. Marka horyaalna sideeda wax lagu waayo bareejo waa. Marka inaan wax ka bedelno, inkastoo sanadkan horyaalka qaabka hadda u muuqdo oo horyaal cagta cagta isku saaray aysan ahayn oo Liverpool iyo City oo hadda xaggaas dhalaalkii aan ka yeelan karno, laakiin marka u fiirisa tan inay wax ka bedelo waa Arteta. Inkastoo Arteta dhahay kulankan hadda kulankii macnaha dhibcaha aan qaadan dhibcaha ugu muhiimsan dhibcana uu taagan, sababta waxay tahay dhibaatooyin oo xanuun iyo waxaasaan haystay ciyaartooy dhaawacyo oo ku dheelayo, sida wuxuu sheegay Declan Rice iyo ninka Saliba oo kale dhaawacyo ku dheelan lahay iyo ninkan oo xanuunsanaa, waxyaabahaas aan haysan iyo kooxdan koox adag ah, well organized ah, dhibca muhiim oo dhahay. Okay, muhiim waaye, laakiin kulamada soo socda iga ilaali, kaama aqbalaya ani kulan walbaba halkan set piece aan kula kufaa. Set piece marka qaarkii ma kulan walbaba ma heli kartid, Set piece waxaa loogu talagalay albaabka inaad ku furto. Ana set piece waxaa rabaa low block, waxaas albaabka ku fur. Markuu albaabka furmo, hal iyo laba iyo saddex igu sii dar. Hadda ugu dambeyn laakiin kolleyta 22 dhibcood wax fiican waaye. Citydina waa laga badiyay. City maalmaha indhaha ku hay mal Liverpool iyo Arsenal la fiirinaya, halkii mar indhaha lagu soo fiiriyey, maanta waa batal gareeyeen. Haaland team waa ayagana dhibaato kala haysato. Premier League 17 gool ay dhaliyeen, 11 gool waxaa dhaliyay Haaland, laba gool un gool waaye. Afarta gool kale oo soo hartayna waxaa kala dhalisay afar ciyaartooy Man City min hal. Taas wax lagu socon kara maaha. Falqiintan waan ku sheegnay, Pep Guardiola hore u sheegay, taas caqabadda ugu weyn horta haysata waaye. Hataa hal goolaa laga dhaliyey Haaland maanta matadkiisa ma furneen, laba jaanis oo khasaariyey. Wax kale oo wax sameynaa kale ma jiro. Garbahooda iyo weerarkooda iyo waxooda markaa soo dirtay, waxaa lagu leeyahay waa zero. Marmoush, Doku, Savio, Foden, waxaasoo dhanba. Foden hal gool lebo, inta kale waa 0-0. Taasna caqabad weyn oo haysata waaye. Ciyaartan Pep Guardiola waxa waaye caloosha loo soo buuxsaday. Ciyaarta haafkii hore horta aad loogu fiicnaa, positionka iyo jaanisadii waa la fiicnaa. Qaybtii dambena xoogaa waa laga xaroodayo, waxa waaye Aston Villa goosheeda ilaashanayeen. 1-0-kaa loogu dhameeyey. Marmousha gool markii dambe dhaliyay oo offside ahayd, laakiin wax kale ay sameeyeen ma jirto. Marka City ana waxaan dhahay afartan kulna qiimeyn waxooda inay macnaha yihiin ciyaaryaamo inay tahay, inay roob mihigaan oo soo socda inay tahay. Afarta kulan loo qabtay, kulankii kuwaada batal gareen maxay ahayd? Aston Villa, Bournemouth, Liverpool iyo Newcastle. Kulankii kuwaada hadda ay batal gareen. The next three games ayadana waa arki doonaa. Marka Super Sunday saas soo dhamaatay. Arsenal haddaan nahay wax noogu fiican ma jirto, laakiin xoogaa afkeena hore ama teedkooda ma furno, taas inaan soo bedelno waay. Aada mahadsantiin.